Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV. War degdeg oo
Plan one A iyo B inay leeyihiin. Waxaa laga macquul ah eeda inay u isticmaaleen bal ayagu inay bal Muqdisho wax la aadaan, plan B-na inay ka dhigtaan rag raacda reeba, hadhowna u diyaariya kalsooni dhinaca Somaliland ay wax kaga heli karaan, dhinaca Puntland ay wax kaga heli karaan. Gala dagaalka ka mid ah oo plan B-ga hadda la rabo in lagu shaqeeyo waa ninka calanka u lulayoo leh waxaad wadataan anigu ma rabo, waayahay kamid ma ayhi waaga. Macnaha adduunka waxaad ogaataan qofka lama weydiiyo plankiisa koobaad, waxaa la weydiiyaa plankiisa labaad. Maxaa kuu plan laba? Plan B maxaa kuu abaa la weydiiyaa. Marka plan B-gan weligii allihii Garaad Jaamac madax buu u ahaa, wuxuuna diyaariyaa dadka meesha ku haray noloshoodu qaabkay u noolaan lahaayeen. Laba tuubo, tuubana in Garowa loo rito, tuubana in Hargeysa loo rito. Plan B wey. Qofkaan fahansanayn ha fahmo. Ma jidho dad iswada raacaya oo hal meel wada aadaya, meesha waa lagu soo khasaari karaa, khasaare xun baa ka dhici kara. Waa in la helaa group dadka qaybtood ama dadkaba aragti ay ka qabaan wargaraadku waxaan la qasanayo iyo dhibaatadan dhacaysa asaga qayb kama aha, asagu waa nin si wanaagsan wax ku rabay. Hadduu nin wanaagsan wax si wanaagsan nin wax ku rabay hadduu ahaa, ma wuxuu oran lahaa Puntland oo maamul dhisan ah ilaa Gaalkacay ilaa Garacad ha laigu soo daro, waxaan doonaynaa gobollo Puntland inayna soo raacaan saa maamul u noqono? Qofka fikirkiisa noocaa la soo istaagay no dadku waxaan rabaa ninka isinka ah markuu hadlo hadalkiisa taariikhduu galaa. Hebel baasaa yidhi 150 hadal buu ku hadla, hal hadala xataa ma qaban weydeen. Anigu waxaan aaminsanahay baleenkii hore waa soo gudbay, waa gubtay kaarkiisii, kaarkaa waa soo gudbay. Hadda waxaa la isticmaalaya waa plan B oo garaad gala dagaalka uu u yahay oday Fiima, asagaa dhabar ka dharbaaxay buu yidhi xaggee rabtaa? Somaliland gal. Ninkii wasiirka warfaafinta asagaa dhabarka ka dharbaaxay, xaggee rabtaa? Puntland gal. Dadku qorshooyin bay kala leeyihiin, qorshahaana izimada baa buddhig u ah. Malabaanigii waa lagu guuldaray, kalluunkuna wuxuu rabaa meeluu ku noolaado. Labada badood baa la kala aadama, adiguna baddaa gal, adiguna baddaa gal. Ma jiro dad isku meel isku raacaya. Falagan waxa ka shaqeeyayba aniga Garaad Jaamac inuu yahay baan aaminsanahay. Falagan Firdhihii inuu calan weyn qaato, inuu meel kasta ka galo, dee ninku ma waalnee. Waxaa la yidhi war ninkaa muxuu u qaawan yahay oo u lugeynaya? Rag qabuusa lahayn baa layidhi. Ninku markuusan rag lahayn isagoo qaawan oo waalan buu laamiga iska dhex maraa. Markuu waasha dee Firdhihii caadiba u waashay, Jabuuti buu ku dhex dhacay, balaayuu iska caayayey, Jubbaland baan saxiixayaa hala weeraro, waxbuu iska qasanayey, Garow waan qabanayaa buu lahaa. Dee hal qof oo fiyow oo qabta waa la waayey. Isimadii Sanaag buu lahaa afar madmadoobaataa meesha ku haray, ma nin qabtaa la waayey? Dee kii qaban lahaa plan B buu u fadhiyaa. Weligeedna sidaasay ahayd. Qaatumadii hore Cali Khaliif Galaydh plan B buu u ahaa, haddana waa u plan B. Hal hadal baa kasoo fakaday oo ahayd war Puntland dhul ka mida inuu nagu soo biiraan doonaya. Xataa wadatashi male, hadal male, fariisi male, asagaa dalbanaya. Ma dukaan uu raashin ka dalbanaya mase maqaaxibu intuu soo fariistay buu shaah iyo cunto ka dalbanaya? Waa asagaaba dalbanaya, waaba dalabba waan doonaynaa. Marka waxaad dareemaysaan dadkan baleenka hore waa soo gudbay, waa soo laablaabmay, niman Somaliland yirada ka dhex qadeeyey, Xasan iyo Firdhiya gabalkoodii baa, Xasan iyo waxa weeye Xamse gabalkoodii baa dhacay, koobkii Fihiimo Qoojaa ka qaadaday. Waxay caddaynaysaa in malaayiin doolar lagu bixinayo dadka caydooda. Dagaalkii ka dhacay waxaa weeye halkaa Gudubiirse iyo Ciise dhex maray in dhaqaale lagu bixiyey, wixii Puntland iyo cayd iyo canjaraafihii dhaqaalihii lagu bixinayey, arrintii ka dhacday Sanaag iyo dhiiggii ku daatay iyo dekadii Laasqoray iyo Turkigii iyo dhaqaaluhu ku bixinaya iyo Xasan intaasoo dukumentiya huwan tahay. Asaguna waa ceeboobo, gabar walaashiisuu muqayira ku sheega, marna dhexda soo xiro ul qaado gala dagaalka dhaha, marna qayilaad doono. Isagaa gabar walaashiisoo bah jimacda caayay. Xalay waxay tiri dadka quluubtoodaan fiirinayay, sababtaa qof difaacaa baa la waayay gabadhan. Gabadhan waa gabadhii Laascaano dadka usha guryaha uga soo saaraysay. Maantana waxaa la waayay Xamse wax ka difaaca, wax ka difaacaa la waayay. Marka anigu waxaan igu soo gabagabeynayaa Jaamac waa plan B. Dadku markay sawirka iska qaadaan maanta say ahaayeen iyo beri sidii ay noqon doonaan way haystaan isbedelka qofka ku imaanaya. Marka markasta anigu waxaan aaminsanahay Garaad Jaamac waa barays, barayskaas halkaa fadhiya. Xarigna wuxuu rabaa Garowe inuu ururto xarig, haddii kale waa baqinaya. Waa in plan B la helaa, haddii kale dadkan kuma noolaan karaan haddaan plan B la helin. Planka hore waa soo gud. Marka ninkaan anigu maba amaanayaba, sababta waaba ninkii yiriba dhul dhan baan rabaa oo Puntland halkaasaan ka deganayaaba.
Xasan iyo Xamse iyo waa centralist wey. Iyagu cudurkoodu waa central, anaa unukaa iskale, anigaa iri wax walba anaa qaadanayo, cudurkiisu kaas weeye. Qolyahan reer Puntland iyagu waa federal, waa very distinct, macnaha waa wax cad weeye, la isuguma imaan karo. Dad baa marka waxay rabaan inay iskhiyaameeyaan saddexdaas, iskumana khiyaam, way isu soo taag. Waxay hadda wejiga saddexaad marka wuxuu noqonayaa phase-ka hadda soo socda noqonaya phase-ka awoodda. Phase-ka awoodda waxa weeye waa in qolo la jabsadaa. Hadda laba qolaa si isula jaan qaaday oo extreme-ka ah. Qolada extreme-ka ah waxa weeye kuwa raba waa go'aynaa iyo kuwa leh awood iyo centralka qaadan, waa isla jaan qaadeen labada qol, waayo waa laba extreme weeye. Maxay u tashteen marka? Waxay u tashteen qolyihii dhexe oo rationalka ahaa, kuwii micnaha maskax caqligalka ahaa, xataa dhaqanka Soomaalida ku saabsan, kuwaas hadda u tashteen. Dastuurkii wixii waa isla codeeyeen. Qolyo kalaa jira oo ku dhex dhuumanaysa oo raba iyagu burburkoodaas ama dirirtoodaas raba inay wax ka dhex qaadaan. Waa meesha uu kasoo gelayo ninka la yidhaahdo Firdhiye iyo Xamsahan waalwaalan iyo meelaha isleeyihin meesha dhinacaas wax ka lumaysa. Laakiin bulshadii waa la orientar gareeyey, marka awoodo badanna way ku ilaalinayaan. Waaga systemkaas waxaa fahmay oo ka faa'iiday hadda ka hor, si maskaxgalna uga faa'iiday Xilligii maxkamadaha, Cadde Muuse iyo wadaadkii Cabdiqaadir Gacmi waxay qaateen istaraatiijiyad ah safety net, in dadka micnaha baddan aan la dhex gelin ee laga badbaasho oo muxuu ahaa amnigooda iyo muxuu ahaa bidqabkooda la sugo. Laakiin qofkii isku dhex tuura waa ku waalanaya, naxariisna ma taabo. Hadda dadka reer Puntland hadda leh muxuu ahaa Axmed oo kale ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Garaad wuxuu leeyahay plan B. Anigu ma qabo plan B inay tahay. Waxay saaran yihiin beltiga maarata xoolaha marka la qalayo beltiga la saaro bay saaran yihiin. Marka neefkaasi ma garan karaa inuu beltiga joojiyo oo buttonka taabo? Choice ma laha. Waxaa lagu wadaa centralisihii dowladda loo diray iyo waxaa la saaray beltiga, waxaa la saaray koonfur iyo waqooyida la saaray. Marka ma istaajin karo, si kasta oo damco inuu isugu istaajiyo, ma istaajin karo. Wuxuu keliya ku istaajin karaa xilliga markay dagaalka noqoto. Markay dagaalka noqotay waa la istaajiyay. Waa ogtihiin dagaalku waa dab weeye. Dabku hal wax uu sameeyaa, wuxuu sameeyaa bir qalloocan buu toosiyaa, bir toosanna waa qalloociyaa. Hadda birtii toosnayd, birtii qalloocsanayd, qolyihii federaalistaha ahaa waxay ku toosiyeen dab bay ku toosiyeen. Deegaankii iyo dadkii waa xoreeyay. Ay yidhahdeen badqaba, ammaankiina haysta, ee noolaada, systemka raaca. Waa loogu soo dhex dhuuntay. Qaab siyaasadeed baa birtii lagu qalloociyey oo dagaal ah. Siyaasaddu, dagaalku naftigiisu waa siyaasad weeye. Macnaa siyaasadda naftigeedu waa dagaal xun weeye. Birtii dab baa la saaray siyaasadeed, waa la qalloociyey. Maxaa lagu sameeyey marka? Waxaa lagu sameeyey meeshii laga keenaa dib loogu celiyey, waa la qaybiyey. Hay way ku guuleysteen, midnimay ku guuleysteen. Hadda tafaraaruqii baa dib loogu celiyey. Dagaalkii siyaasadda ahaa oo kululaa baa saa ku sameeyey. Haddii la rabo marka in la toosiyo ama independent policy ay noqdaan, waa dab mar labaad in la saaro. Waa tan hadda Xasan uu ka hadlayo, Xamsu uu ka hadlayo. Tan Somaliland waa isagii qabow oo keliya uun. Waa tan maabka lagu dhiibtay. Isna waa mid soo socda wey. Marka realitygu halkaasay jirtaa. Dadkuna heshiis maaha. That's fact. Badanaa kadooda boolisiyada ah waxaa dhabar ka jebinaysa waqooyigu ma rabaan, koonfur iyo waqooyi ma rabaan. Haddaan hadda ku idhaahdo subkani, haddaan ku idhaahdo kalarka cirku waa red, waxay tiri may, waa blue. Aan ku idhaahdo u qaado, u qaado, isaga qaado. Waa saasoo kale la mid tahay. Hadda Firdhiye iyo tiimkan hadda isleh koonfur iyo waqooyi xataa wax ku helaysaan, oo ama Xasan uu leeyahay uu rabo inuu ku gaado oo uu leeyahay haa qaata, oo ay xataa Xamsaha iyo Xasanka ay leeyihiin secessionistaha meesha ogtahay aaday kuwaana ka xun. Fiiri masajyada la diraya waa ujeedaan, ma garanaysaa? Marka mushkiladda ugu weyn waxaa weeye u qaadaa laleeyahay, u qaado. Xasan iyo Xamse waxay leeyihiin iyo indhaha qabsada oo iyo Firdhiye iyo indhaha qabsada u qaata, kuwaana ka xun, u qaata, u qaata. War kuwaana waddanka ma kala goynayaan, koofiyarta iyagu ma keenin, maya, u qaata. War cirka midabkiisu waa red, maya, u qaata. Anagu waa soo jeednaa, runtaana sheegayna. Marka haddii Fahiimo iyo Cali Khaliif ay leeyihiin koonfur iyo waqooyi, yaysan been sheegina, dadkooda ha u sheegaan oo yaysan dagaal iyo balaayo ha yidhaahdaan waa go'aynaa, Somaliland baanu la midnahay, ciraanu la midnahay. Beenta joojiya. Firdhiye iyo beenta ha joojiyaan iyo Xamse iyo Xasan iyo ha yidhahdaan waddanka annagaa kala goynayna, annagaana ku raacsan, ha yidhahdaan, ha soo baxaan. Marka dadku markaasay runta maqlahayn. Beentii baa dadka lagu wadaa, ma garanaysa? U qaataa laleeyahay, midabka cirku waa reere, u qaata. Doodoodu halkaa, it's that's a fact, xaqaa'iqdu
Hadda Fahiimo waxay u joogtaa Jigjiga si ay u soo celiso kalsoonidii Hargeysa u taalay. Ciidamo badan oo jiidda jooga waa inay oog tagaan maalmaha soo socda. Ciidamo badan oo jiidda jooga waa inay oog tagaan, sababtoo ah hadalkeedu way maqlaan hadiis uu yahay, xaqiiqdana way wada og yihiin. Shidaal baa loo baahan yahay, mushahaaraad baa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay, dhismo deegaan baa loo baahan yahay, intiiba lama hayo. Marka iyada halkaa waxay u fadhidaa ee baroosinka lagaba yaabaaba inay baroosinka halkaa ku aasato ay joogto oo Somalilandarkeeda halkaa ay ku joogto. Inkastoo hadda ay wasiiro reer Somaliland la kulantay Jigjiga, amnigeedana la seefgareeyey, haddana waa in ciidamo fara badan ay geysaa og. Ciidamo ma ahanee dad waaweyn waa inay geysaa. Waxay ku leeyihiin gabadhan saameyn male, wargaraad baa tegey, wax saameyna male, wax ka sheekeynaya xataa male. Ciidamo dhan baa goosay, wax saameyna male, wax ka sheekeynaya male. Wasiirkii dhammaa ee warfaafinta goosay, wax saameyna male oo ka sheekeynaya male. Gabadhan baa goosatay, maxay uga saameyn badatay? Marka saameyn lahayn intaas oo rag ah, maxay uga saameyn badatay? Su'aalaha la doonaya in la isweydiiyo. Firdhiyo yoogiisay rabtaa inay Hargeysa geyso oo ay tiraahdo warkaala adigu dhaqaala aad u shaqaysa ma haysid, dadkan maxaad u sheegaysaa? Dadkan way kala foofayaan, intaysa kala foofin adiga dhaqaalo ku qaado, intaysa kala foofin oo aadan meel cidlaa kusoo dhicin boorsadaada lacagta qaado, wasiirnimadaadana qaado. Ani waxaan kuu sheegayaa caawa taariikhda iga qor, waxaa macquul ah baroosinkeeda inay dhigato Jigjiga, aysa Hargeysa aadin, laakiinse Firdhiya Hargeysa geenaysa, ciidamada jiidda joogana oog bay geenaysaa. Caqligay ku kala diri lahaydna waa caqligay uga saameyn badan tahay garaadkii lagu soo dhaweynaya Hargeysa, qalasiyadii iyo hubkii faday, wasiirkii warfaafinta, wixii kala yaacay oo dhan wax falanqeynaya anigu weli ma arag. Laakiinse iyadu ilaa Aljaziira soo qaadatay, Alcarabiya laga falanqeynayay saameyntaa. Marka way awoodaa caawa intay Firdhiyo wacday ay tiraahdo dadkan ma celin kartid, nolol bay u baahan yihiin, maxaad u haysaa adigu? Berri intaysa kala yaacin, adiguna meel cidla aada kusoo dhicin, maanta jaanis baa haysataa, boorsadaada lacagta qaado. Berri walaahi cidna wax ku siin mayso, qof wax ku siinaya berri ma jirto, sababto ayagaa waxay raadsanayaan noloshooday raadsanayaan. Anigu hadda saa nolosheeda u raadsaday, micid baa wax kugu siinaysa? Ayaguna berri bay qalasyadii fakaday, micid baa wax kugu siinaysa? Isimadii fakaday, micid baa wax kugu siisay? Maanta jaanis haysaa, boorsadaada jiido. Xasan soo lacag kamaad rabin, lacagta Hargeysa kuu taallaa, wasiirnimo iyo lacag ba isku darso, ama dadkan nolol u keen. Ma keeni karo, cirka iyo dhulka hadduu isku soo dumiye xataa nolol ma siin karo. Marka waa in ay teknika badan iyo ciidamo badan, aabaheed baa ugu horeeya, ay geysaa oo Firdhiya waa inay qaadaa iyo Hargeysa geysaa, xarunta ay ka dagaalamaysana Jigjiga inay noqotaa macquula, Hargeysana aysa aadin. Taariikh qodobka iga qoran.
Laakiin waxaan dhihi lahaa dowladda Puntland ha ka howlgasha ciidamada. Anigu waan ujeedaa waxa ay samaynayaan nimankaani. Niman awalba waa la ogaa inayna isku talin karin. Everybody knows them. Dabeecadooda iyo dhaqankooda isma maqlaan, ma kala dambeeyaan, dantooda ma yaqaanaan. Kan cadowgu ahay, kan saaxiibku ah ma kala yaqaanaan. Kii walaalkooda saaxiibku ahaa ee xoreeyey ayay isla markiiba dhabar maxay ka roga ka jabiyeen oo maaragtay meeshay Deni ugu ahaan lahaa aabihii ayaga gardaadiya ayay waxay ka dhigtay cadow. Marka allaala markuu saa u xoreeyey. Marka dadkaanu dad maahan maaragtay ma aqaana dhuno nafsiga meesha ku haysta ma awowa habaaray. Hadday dad caqli leeyihiin immediate walaalahood bay ku join garaynahay. Dhulka Ilaahay ballaariyo Daarood oo quruxda badan oo bad iyo beriba leh oo Ilaahay nabcada dhex dhigay bay dhinacooda ka jaqi lahaayeen. Ma garanaysaa? Maanta hoogaan iyo ba'aan iyo silacaan ma haysteen hadday dad caqli leeyihiin. Ma garanaysaa? Dadkayaga reer Puntland dad daacada weeye runta marka laga hadlo. Nimankan awal waxaan malayn jirnay in Isaaq laayo oo ay victim yihiin, laakiin hadda waxaan ogaanay in iyagu islayn jireen oo iyagu isbaabi'inayeen, inay Isaaq laynayin. Ma garanaysaa? Midda ku xigta, markuu wiilasha markay meesha laga saaro waata uu joojiyey, ilaa waxay ogaayeen dulmiga iyagu inay iyagu isku samaynayeen, inay Isaaq ku samaynayeen. Ma garanaysaa? Maanta in hadday Isaaq ku noqdaan ay aadaan kuwii awalba maxay ka mid ahaan jiray, waxaa garanti ah Isaaq inuu ka aarsan doono. Isaaq maaha sida qoladan maxay ahayd Puntland oo kale dadka forgivenesska siisa ma ahan. Ma garanaysaa? Way ka aarsan doonaan askartoodii iyo dadkoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodii ay xasuuqeen, way ka aarsanayaan. Igaga qorataa Laascaanoodna waxaan kuu sheegi doonaa inaysan sii jiri doonin Dhulbahanta, inuu deganaan jiro, Isaaq degi doono, Habar Jecla degi doonto. Taa horta kusii bishaaraystaa haddayna hadda ay go'aanka intay gaaraaniin oo dowladda Puntland horta wayna ka shaqa gashaa meesha. Absolutely waxaan wax la fiirsan kara iyo wax maaragtay.
Nooray, bal gaariga joojiba. Xagee bay ka shaqo galaysaa dowladda Puntland?
Waxay ka shaqo galaysaa meesha ay xoreysa xoolahaygii, maalkay wiilasheeda ku dhamaadeen. Okay, free maahan wiilasheeda, free maahan xoolahayguna, free maahayn. Soo waxaa gartay maahan.
Xoolo kale iyo wiilal kale miyaa wadaa?
Maya, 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 you don't understand. Way ka shaqo galaysa kalan ka wada. I don't mean dagaal, okay?
Kaa difacanayo kalehe ma wiilal kale iyo
Maya, you don't understand. Waxaas qofkii anu ma rabo waxa inaan qeexo, okay? Dowladda Puntland knows what to do. Meeshaan Puntland iyadaa xoreysay oo nimanka markay baayay hogayay lahaayeen. Soo waxa garteen, waa la socotaan waxa meesha ka dhacay. Xoole iyo maal iyo wiilal baa kaaga baxay, soo ma? Adiga adoo u jeeda in la dareersado miyaa ogasha? Caqli miyaa taas?
Maxaan sameeyaa marka?
Abay, sida dadka dad kale uga howlgalaya waa inaa howlgashaa meesha, maogta?
Maxaan ka faa'iidadaan rabaa inaan ogaado.
Faa'iidada waxa weeye dhulkan iyo dadkanba waxa weeye waa inaad ka shaqa gashaay oo aad soo ceshata, because dhulkan waa dhulka Puntland. Anigu ma aaminsan wax Somaliland la yiraahdo, ma aaminsani. Dhulka ma lahan.
Naga maqlay.
Dadka xaqa u lehna dowladda cusub, dadka dowladda abay waxaan maysu wax dadka xaqa u leh ee u dhashay gobolka Sool ee dowladda Puntland waa inay dadka ay dooranayso oo wadanka ay siinayso xukunka waa inay ka fiirsadaan dadka xaqa u leh. Maaha dabadhilifyada inaad siisid shaga iyo waxaas. Dadka xaqa u leh oo aan dabadhilifka iyo waxa noocaas ahayn waa inaad siisaa qabaa'ilada xukunka, waa inay helaan ciidamada starinta fadhiya. Dowladda Puntland waa inay ka hawsha.
Aad qabto inta badan ma haro. Maalinta humura joogtana way timaadaa. Warooyin mid maskaxda ha lagu hayo. Reer guuraya, Ilaahay amarkii awrku u kici waayey. Awrkii markuu kici waayey baa Ilaahay amarkii qof yiri Sheekh Cabdiqaadir Jilaani iyo awrkii baa kacay. Markuu kacay baa caruurtii mid ka mid ku yiri, "Hooy, Cabdiqaadir Jilaani waa qolama?" Waxba qoladiis nagama gelin, awrka waa kacayna mariya. Awrkii waa kacay, waa socday. Waroy, annaga awrka noo kacay, awrka noo kacay. Haddaanu reer Waqooyi barinahay, haddii mar walba magac loo raadinayo, war annagu kacnay, awrka iyaguna waa noo taagan yahay. Sumadaha iyo magacyada iyo sida loo dagaalamayo ee foosha xun ee sida xun loo dhigayo, war annagu waa run hadda arrintaa waa ka tashanay. Waa run in hadda arrin taagan tahay oo gabar boqorada ka mida gabdhaha Waqooyi Bari doodeedu taagan tahay. Waa run in ay ka mid ahayd duulaankii ballaarnaa. Meeshay tagtana iyada iska daayay qof kastoo taga maanta. Arrintan annaga noo fadhida, arrinta aanu cidna marti uga ahayn, arrinta aanu toos federaalka ugu xirannahay, arrinta doodeedu wabe soo noqotay la yidhaahdo waxba kuma haysataan, yaanu ku haysane, aanu 100% ku qanacsannahay. War cid aanu marti uga nahay ma jiro. Cid aanu marti uga nahay wixii deegaankayaga soo booqanaya aanu marti uga nahay ma jiro. Waa run inuu joogay ninkan hogaamiyaha Jimcaale maanta Garowa jooga. Haddii cid kale loo baahdana xilligeeda iyo waqtigeeda, waxba yaan la qanuudin. Waa run idinkoo dood ka qaba, maantana waa soo dhoweyseen, horena waa u soo dhoweyn jirteen. Haddii cid kale Cali Yuusuf Cali Xoosh, Asad Diyaanana ay Xamar ka soo diraan, way imaan doonaan. Sidaad kuwan u soo dhoweyseen baadna u soo dhoweyn doonaan. Xamila Sida aad arrinteeda uga fog tihiin baanu tiina uga fognaa. Xamila arrinta waxba
Laandheere dhalay.
Waxba aynaan isu reeban. Waxaanaad ku jirtaan wax la midaanu ku jirnaa. Annagu taayada bogannay, waxba dhulka nagama yaalin.
Fahiimo maxaa u fakiseen baa leedihin? Fahiimo maxaa u fakiseen?
Fahiimo waa boqorad, waa boqorad Fahiimo. Hadday Hargeysa tagto, hadday Garowe ay doraad joogtay, meeshay doonto ha tagto. Maamulkaas Puntland siyaasiyan war laba xiniyood bay noo dhexeeya. Waxbaa ku meerarsanina meelaha kan.
Puntland kana hoolada ku tihiin. Xasan waa qira inuusan waxba inay tarayn meesha uu inagu lugoynayay. Kala fakarkaan hadda bilowday waa aragnaa. Waxa weeye Somaliland iyo Puntland hadiiba hadeer labada ay noqdo, waa ognahay inaad Somaliland ku kalsoon tihiin. Muxuu yahay balaayadan ay nagu sameeyeen reerahan baryo culusta inkaar qaba? Maxay nagu sameeyeen?
Annaga Puntland waxba naguma samayn, way noo hiiliyeen, garab bay noo waxba Waxba aniga Garowe waxba iguma hayso.
Maxaa weeye dhibaatada?
Garowe waa magaalada keliya ee iga soocanba Puntland oo arrintaydii dagaalkaygii meel weyn kaga suntan, waynaga suntan tahay, wayna iga duwan tahay. Waxaana markhaati ugaas.
Niga horta reerka Dhulbaanta la yidhaahdo meesha u daran wasaare hore ahna madaxweynihii hore Puntland. Qofka dhibaateeya uu jecel yahay dameerka la yidhaahdo xayawaan ka mid yahay kan rara, waxa uu ka neceb yahay kan culayska iyo ragga. Aniga kula hadlaya ahaan beel ahaan kula hadli maayo, Puntland ahaan kula hadli maayo, shakhsi ahaan 2000 weliba kooxdayda ah qayb ku soo dhaawacmeen, haddana sidaas ay tahay waxyaalo badan baan hayeen.
Marka laga yimaado doodaha hadda taagan, dagaalkii iyo intii hawshu dhacday magaalada Garowe iyo deegaanka gobolka Nugaali inta ay ka geysteen Gaalkacyo iyo bari kamay dhicin in adeero mana sheegtaan.
Jifi jifi baad socotaa. Waxaad tidhi reer Karaar iyo reer Gaalkacyo baa tidhi, reer Garowe taama weli maad garanaysaa. Anaga Puntland baan isku wajahdaa. Wiilka jooga Gariiban iyo wiilka jooga Yube iyo wiilka jooga ilaahda beerka beeline Bareeda waa isku qadiyad, iyo wiilka jooga Kundhucdulle waa isku qowl, waa isku aragti, waa isku fishan. Hortaasaan ku leeyahay hal qadiyad bayna leeyihiin, hal hadaf bay leeyihiin. Laascaano gudaheeda caaway iska daa isnimadaa 100 hadaf bay kala leeyihiin, 13-ka garaad. Adiga taas igu raacsan qarin karana ma jiro. Annaga shacabkayaga haddeer in adeerkaygiiyow qadiyadda waanu ka midaynaa. Dhulbahanta qadiyadiisu waa iibsanaa alxaqiiqa. Nin in adeerkayga tahay hiilaan kuu leeyahay xaqiiqda inaad Dhulbahanta qadiyadiisu waa iibsantaa, haddee tahay heer garaad, haddee tahay heer isim, haddee tahay heer. Maanta waxaad aragtaa Laascaanood Jaamac Siyaad tanaasul baa loogu dhiibay hogaanka. Kama qaraan Jaamac Siyaad ama anigu hogaanka aan hayo ama waa la weynayaa ama wax la yidhaahdo waa loo dhiibay. Dhulbahanta dhan baa kaga tagay, reer ku qanacsana ma jiro, laakiin danta guud bay eegeen. Maamulka Firdhiya Yugoori oo Jaamac degan yihiin ma gaarsana maamulkiisa oo kama taliya. Caawa aan kula hadlayo anigu ma ahay nin dabaraaca ama garaaca, nin deegaankiiya baan oo aan ogahay xogogaal ogahay warabulkacba ina adeerkaygiyo xaaladda lagu jiro maanta Dhulbahanta masiiriisu hog buu ku dhacay. Waan ogahay waxaa jirtay hadalka adiga iga dhex galaye 2023-kii bishii February anaga oo ku sugan Sool oo Laascaanood ku sugan waxaa dhacday in adeerkaygiyo waxaa dhacday nin ciidankayaga ka mid ah oo haddee weliba aniga unugtayda ah, kooxdayda ka kaalay unugtayda ah, wallaahi laba mushaar baa usoo dhacay, mushaharka Puntland waan wada qaadan in adeer may waa waxa laga yaabaa ma laga wada maqlaa.
Xaggayga
Toos soco.
Nasab kaamil. Waxaa dhacday laba mushahar baa usoo wada dhacay annaga oo wada fadhina mushaharka Puntland waa wada qaadanay.
War maxagayga Socodkaa go'ay, anigu waxaan maqlay.
May, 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 ha istuurin, ha istuurin, waa la wada maqlaa. Waxaa dhacday mushaharka Hargeysa ina adeerkayo wuxuu usoo dhacayay 29, waana wada fadhinaa, Boosaasaanu markaas wada suganna, ina Garow waanu wada joognay, warabulkacba. Ina adeerkayo marka horta qadiyadda aan kuu sheegayaa, ninkiina kooxdaydii baa lagu soo daray, waana soo wada raacay annagoo laas joogna baa nin kale oo raggii ka mid a wuxuu yidhi 2007-dii, waa oday weyn, 2007-dii saddex gaari oo 4F ah baanu waxaan ku bacnay dabayacada. Waa 2007-dii meesha la xoreynayay, dabayaco ma deganaa. Haddaba u fiirsanada, dabayaco ma deganaa. Wixii baan ku bacnay, nin raggayagii ka mid ah baa u jawaabay, wuxuu yidhi berigaasna raran baad ahayd. Raranku waa taqaanaa raranka. Berigaasna raran baad oo nin aragti isagu uu leeyahay igula dagaalamaya ma ahayn, nin aan anigu ka xoreynayay oo aniga isla aniga waxa weeye raggii ii soo raacay dhabarkayga jabiyey. Wayna dhacday rag badan, Cornel Cabdiqani iyo Cornel Xiif Cali Taar iyo Allah yarxamu, 13 saraakiil wada full cornel ah. Ina adeerkaygu haatanna waxaanu ku sugannahay waa deegaankaagi, dan Majeerteen iyo dan Warsangeli iyo dan Harti iyo dan reer Puntland innagu uma aan joogno. Haddaba la eegnaadee marka hore beel ahaan in lagu xoreeyo oo madaxweynahaaba yiriba maadaama UN qaylo badan gaaray isla ciidankii in tuutaha intii laga bedelo qaab beelaysan loo geliyo, haddana iyagu iyo dowladda ah oo madaxweynaha maanta aad mayga u qaadanaysaan ilaaladiisi Garowe uga tegay yiri ha galaan dagaalka, ilaaladiisii baa ciidankiisi. Marka maxaad malaynaysaa ciidanka dowladda aanu ku galnay qaab beelaysan baanu u galnay.
Hadda bal eegnaada in adeerkayo labada mas'alaba waxa waad ignore garayn. Waxaan aaminsanahay aniga kula hadlaya caaway haddii aad iga geeri dambay in adeerow ninkii hoobiyaha la dhacayay anigu aan ka ridaayay iyo aniga ninkaa caana la dhadhan siinaya. Hadda bal eegna, anigu waan garanaya Dhulbahanta waa widi waalida lagu xantana waa leeyahay, wixii u darana inuu qaato uu jecel yahay waa leeyahay. Taasna horaan kugu maamahay, ma raba inaan ku celiyo. In adeerkayo waxa weeye Haa, in adeero horta aan ku dhamaystiro.
Marka ma qaata ma qaata inaad
In adeero waxa weeye.
Waxaa gees ka gelaya raggan Firdhiye iyo gruubkan iswata oo Xamar ku cararay baa gees ka geliyay garaadka hadda gala dagaalko kale. Markii Waqooyi Bari waxay leeyahay, Waqooyi Bari markii la asaasayey dee muuna tegin shirka ilaa haddana calanka hore ku dhegan yahay. Marka gruub waa jiraan, laakiin waxaad u qabtaa in maaragta laga tira batay ama ay iska xishoodeen, laakiin way jiraan gruub maaragta dhahay sida wax lagu wado waxba kuma soconayaan.
Gala dagaalku horeyna inuu u watay Khaatumo iyo oo iseeda iyo Somaliland oo iseeda inay federaal noqdaan, koonfurtana la midoobaan, haddana wadada kan uu amba bixinayo isagu.
Wallaahi gara dagaalka maalintii uu Garaaca joogay ee uu dhahayay, markuu dhahay dadkii nala dagaal galay ee Hartiga waa wacad abaal baan u celinaynaa oo gobolada maraynaa, dad badan oo iyagaabaa kasoo horjeeday. Maalin uu Garaaca joogay uu hadlayey, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa ina xasuusin ma garanaye, dad waxaa jira dadka ku dhex jira oo marka raba marka hore daaroodnimada xumaynaya, hartinimada xumaynaya, marka dadka caynaya, marka dambe Dhulbahanto isku dari doona. Dadkaas waa garanaynaa meeshay ka yimaadeen. Hadhowna Somaliland oo sacab lagu gelbinaya Laascaano soo gelaysa. Anigu waxaan u arkaa ninkaas inuu maaragta nin aqoon yahay, garasho dheer leeyahay. Waana ogaa waagii hore uu isbedel, qofka biniaadanka isbedel waa ku imaan karaa, oo waagii uu Cali Qalab Galeer la socday, Cali Qalab Galeer markuu xagga tegey wuu diiday inuu raaco. Salax Dheer buu 15 fadhiyey, 15 sano fadhiyey. Dagaalka markuu soo galay gala dagaal galabtu leeyahay, garaadka kale waa isaga gacanta jeedinaya, ka xun yahay inuu dagaal dhaco ninkan, laakiin dhahaya dagaalka gala. Marka qofka biniaadanka ah situationka ayaa isbedel ku keeni kara. Waxaan warar ka hayn, xaqiiqda ka haynaa casumaad badan in Xasan Sheekh Maxamed usoo diray inuu diiday baan ognahay. Marka siyaasaduna sideedaba wax meel taagan maa, isbedel waa imaanaya. Wax kastoo aaminsanaaba ninkaa isbedel baa ku jira, laakiin tolkiisa waxbay la fahmi laayihin, waana nin arrinta jeexjeexi kara. Anigu saasay.